Iska ilaali cuyuunta dadka. Dadku waxaa ku jiro qof haddii la dulmiyo oo uu Rabbi kuu baryo, ishiisa iyo baryada Rabbi uu ku baryo iyo kugu dhibay, waxa weye ay dhibaata kaa soo raacayso. Waa cayn. Farqiga u dhexeeya caynta iyo ishane waxa weeye, ishu waxay ilaysataa waxa markaa u muuqdo ama ay la amakaagtay ama ay aragtay, laakiin halka xasadka uu ilaysto ama uu xasdo waxa dhici doono mustaqbalka dhici doono. Waxaa la ii keenay gabadh 9 sano jirto. Gabadha aad bay u xanuunsanaysay, xanuunkeeda xanuun daran ayuu ahaay. Ruqyadan ku aqriyay, markaasay hadleen. War maxaa tahay? Waxaan ahay mucallim. Mucallim oo mucallim waa waalidee, sidee gabadhan u gashay? Maxaad se ka rabtaa? Wuxuu yidhi gabadhan qur'aankan barayey, ibtidaa'iga waa u bilaabay, qur'aankan u bilaabay, iyadoo qur'aanka meel fiican aan gaarsiiyey, alifka aan kaga bilaabo meel fiican aan gaarsiiyaa, reerkii i xumeeyeenoo ilmihii iga saartay. Quluu maa shaa Allah tabaaraka Allah. Cid walbana maa sha Allah dhaha, xataa anigan walaalkiina maa sha Allah dhaha. Asalaamu calaykum, maca asalaam. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عبادي الذين اصطفى، بعد. Kusoo dhawow maalin cusub iyo qiso cusub oo ka mid ah qisooyinkii aan ka soo warramaynay. Qisadan maanta way ka duwan tahay qisooyinkii kale. Marka koobaad aan afeef aan marka hore dhiibto. Qisooyinkayga kuma wajahno dad inay isku diraan, mowqifkaygana maba ahan inaan dad madax isku geliyo, balse waxa ay ka waramayaan xaqaa'iq, yani xaqiiqooyin jira oo dadkuna aysan ogeyn, balse majaalkan qofka ku jiro unbaa fahmi karo. Inta badan majaalka ruqyada ama cilaajinta, qofka markuu bannaanka ka joogo iyo markuu soo galo oo uu ku dhex jiro, farqi baa u dhexeeya. Markii majaalkan uu soo dhex galo ayuu xaqiiqada iyo wax walba oo jira uu ogaanayo. Haddaad tusaale tidhaahdeed maanta aniga maxaa kugu yaab badnaa qiso ah oo qof wax xasday aad ku aragto la yaabtood istiri insaanka ma halkaasuu gaaray xasadnimadiisa, haddaad tidhaahdeed midaan kuu sheega ma garanayo. Waa mithla dhakhtarka operationka sameynaya, qaliimada sameeyo, haddii aad weydiisid waxa weeye maxaa kugu dhib badan, maxaa kugu yaab badan oo ma aragtay waxa weeye qaliin intaad sameynaysay aada la amakaagtay ama la anfariitay, haddaad tidhaahdid dee midba mid kasii daran buu la kulmayey, jidhba jidhkuu ka jilicsan yahay baa uu la kulmayey, dhibaata qofba qofku ka dhib badan yahay ayuu la kulmayey. Haakadaa maradkan ruuxiga haddii aad tidhaahdid maxaa kugu yaab badnaay, mid aan sheega ma garanayo, midba mid way kasii darantay. Okay, qisadayda maanta waxay ku saabsan tahay oo ay ku wajahan tahay mucalimiinta, ha ahaada mucallim iskuul, ha ahaada mucallim qur'aan. Marka koobaad anigu waxaan ahay mucallim qur'aan, oo xaaliyan aan ahay mucallim qur'aan dadka tasxiixiyo tajwiidka iyo addaha iyo waxa weeye sida aan hadba waqti u helo aan dadka uga faa'iideeyo. Horena waxaan u ahay mucallim qur'aan oo waxa weeye markas weyn ayaa Albaraka igaga furnaayay, intii taqaana ay taqaane. Marka intaan ka gudba, marka marnaba horta weerar kuma qaadi karo mucalimiinta, igamana suurtoodina mucallim weeraro. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama, waa inaga khayr badan yahay mucallimka qur'aanka. Sidaa awgeed qisadan waxay ku saabsan tahay, waxaa la ii keenay gabadh 9 sano jirto. Gabadha aad bay u xanuunsanaysay, xanuunkeeda xanuun daran ayuu ahaay, wayna dhacsaneed. Marka la keenayay miirna ma aysan lahayn, xaaladda ay ku sugan tahayne qof iska warhaya maysan ahayn, ilmaha yar wax ay ka warhaysa maysan jirin. Yacni emergency ayaa lagu keenay, xaalad deg deg ah oo welibana la sido, koomana markaa laga soo saaray.
Koomadii dhakhaatiirtii ayaa la amakaagay gabadhan koomada aan waxba iskaga bedelayn, kooma ku jirta, xaaladeeda ka soo raynayn, shib tahay, neefsanayn, haddana xaaladan ku sugan, yani iyagii baa la amakaagay. Kadibna dhakhaatiirtu wa fowqa kulli dii cilmin caliim, way kala cilmi badan yihiin, wayna kala takhasus badan yihiin. Mid dhakhaatiirta ka mid ah Ilaahay wuxuu waafajiyey, wuxuu yidhi xanuunka gabadhan weli ma arag qof saan eh, bal waxaa laga yaabaa in xanuun kale uu jiray, bal qur-aan saarada gey. Waa la keenay iyadoo la sidaa gabadhii la keenay. Waan xasuustaa waxaa lagu keenay ambulance baa lagu keenay. Kadib gabadhii markii la keenay ruqyadii baan ku akhriyey. Marka waxba kama dareemin, waxbana iskamaysan bedelin, caadigeeda iyo koomadii sidii bay ugu sii jirtay. Waa la celiyey, laakiin intaan la celinin baan sahay sii siiyey. Caafimaadka Ilaah baa hayo, Ilaah xaggiisuu yahay, soo maha? Marka haddii mar qofkan aad aragtay inuu xanuunsanayo ood qur-aan ku tuftay oo xaaladii iska bedeli weysid, waa inaad sahay siisid ama aad tawjiihaad siisid si qofkan xaalad tashkhiis loogu sameeyo ama waxa weye uu u samaysto. Bas waxaan ku yidhi gabadhan waxaad samaysaan biyo qabow soo qaado ku rusheeya, biyo qabow ku rusheeya, catarka miskil aswadka la yidhahdee madowna ku dara, biyahaas ku rusheeya. Sidii baa gabadhii la sameeyey. 2 maalmood markii lagu wado, maalin saddexaad waxaan kaloo sii raaciyay, waxaan ku yidhi suuratu Albaqara ku dul akhriya iyo suuratu Tabaarak, wadaadintaad ugu yeertaan, maadaama aniga aan heli karin haleelayn inaan guri tago. Kadib waxaa dhacday in suuratu Albaqara lagu dul akhriyo, suuratu Tabaarak lagu dul akhriyay, gurigiina gabadhiina sidii la sameeyey. Way soo miirsatay, indhahay kala furtay, caadigeeday soo noqotay, way qaylisay, wixii jidhkeeda ku jiray baana qayliyey. Reerkii baa soo wacay, waxay dhaheen gabadhii way soo miirsatay, wixiina way qayliyeen, maxaan samaynaa, wax bay daldalmayaane, soo wado ii keenaan idhi. Waa la soo qaaday, waa la ii keenay, ruqyadan ku aqriyey. Markaasay hadleen. War maxaa tahay? Waxaan ahay mucallim. Mucallim oo mucallim waa waalidee, sidee gabadhan u gashay, maxaad se ka rabtaa? Wuxuu yidhi gabadhan qur'aankan barayey, ibtidaa'iga waa u bilaabay, qur'aankan u bilaabay, iyadoo qur'aanka meel fiican aan gaarsiiyey, alifka aan kaga bilaabo meel fiican aan gaarsiiyaa, reerkii i xumeeyeenoo ilmihii iga saartay. 8 ciyaal ayay ahayeen, sideedoodii waxa weeye waan asiibo, ilbaa igaga dhacday, xumaanna igama aysan ahayn, haddana waan isaga baxaya. Oo maxaa dhibaatada intaa la eg, maxaa dhacay? Xataa hoo intaan yar way ii quuri waayeen, wanaagan iyo ixtiraamka waa ii quuri waayeen. Waa sax, waa gartiis, lama amakaagin, lamana yaabin, lianna reerkii waxay noqdeen reer xun. Alif, hal xaraf, hal xaraf oo waxa weeye ilmahaaga laguu baro, ama kelmad qur'aanka ka mid ah oo ilmahaada la baro, ama suurat alfaatixa ilmahaada laguu baro, ma goyn karo waxa aad siinaysid. Haddana maca dalika, subxaana Allah, waalidiinta qaarkood baad waxaad arkaysaa hal shilinka $10 ama $20 ama $50 ay ilmahooda ku dhiibayaan ayay waxay wax walba kala tahay, wax walba taasaa kala weyn. Qur'aankan iyo khayrkan lagu jira ma fahansano. Waxay u xisaabinayaan mucallimka sida iyaga oo xaabo soo iibsanayo ama dhuxul suuqa ka soo iibsanayo. Waxay u xisaabinayaan mucallimka qur'aanka sida in haweeneyda khudradda gado loo xisaabiyo kale u xisaabinayaan. Mucallimku waa ka duwan yahay, waa ka khayr badan yahay kan dhakhtarku, ka khayr badan yahay kan wadaadka mucaalijku, ka khayr badan yahay cid walbuu ka khayr, ummadda dhan buu ka khayr badan yahay ninka ku sifaysan qur'aanka baridiisa iyo ku camalfalidiisa. Ixtiraam ayaa la isku leeyahay, inaad dadka ixtiraamtaan aan idiin sheegaya. Mucalimiinta khaasatanna aad ka warhaysaan. Haddii ay dhacda inaad ilmihiina ka bixinaysaanne ood mucallim ka bixinaysin, adigoo wanaajiyey mucallimkii, sharaf iyo mansab iyo karaamadiisa waxa weye wanaajiyey, war xataa haddii aadan waxba siinin, qowlka wanaagsan ee layinka ah fiican ayaa sadaqa ah, ayaa wanaag ah, ayaa khayr ah. Warkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa, gabadhii Ilaahay subxaana wa tacaala waa shaafiyey, wayna ka caafimaaday. Laakiin goormay ka caafimaaday? Waa markii aan reerkii ku amray inay mucallimkii ku laabtaan oo.
Oo ay soo wanaajiyaan oo ay soo ixtiraamaan, kadib igu soo laabtaan, oo weliba uu ku tufo. Oon u sheegay reerkii in ilmahani yar aan aniga waxba ka qaban karin ilaa uu qofku wax ka qaban kara uu yahay mucallimkaas, oo u weysaysto sida diinteennana fartay weeye, in weysada in qofka isha ay ka timid uu u weysaysto, qofkii uu ilaysto inuu u weysaysto weeye. Weysadii baan faray, nidaamkii baan faray, sidii loo weysaysanay wixii dhan baan u sheegay, sidii baa la sameeyey. Ishiine Ilaahay gabadhii waa ka shaafiyey. Waxay ahayd nabar ziyaado ah wejigay ku lahayd, waxay ahayd mid miisaankeeda dhibnay, waxay ahayd mid xaalad halis ah ku sugan. Walaalayaal, isha qofka qabri bay gelisaa, naxtinta qofka oo laga nixiyane dhibaatay leedahay. Haddaba warkayga waxa uu ku soo gabagabeynayaa, mucalimiinta mar walba iyo cid walbo, mucalim keliya maahne, cid walbo, kuwa deriska kulaa laftirkood u wanaag fal, u wanaag fal. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, isha qof walbay ka timaadaa, mucallim bay ka timaadaa, dhakhtar bay ka timaadaa, sheekh bay ka timaadaa, mucaalij bay ka timaadaa, mid wax tufay ka timaadaa, cid walbay ka timaadaa, haddii uu ilaawo maa shaa Allah. Xasadka iyo ishane farqiga u dhexeeya waxa weeye, tusaale mucallimkan il baa kaga dhacday, uu ka naxay, balse xasid muusan noqonin, ishiisaa galaafatay xaaladdaa inuu galo ilmaha yar sababtee. Mucallimka marka isha ka dhacday waa il caadi, ma ahan il xaasidad ah, waa cayn. Farqiga u dhexeeya caynta iyo ishane waxa weeye, ishu waxay ilaysataa waxa markaa u muuqdo ama ay la amakaagtay ama ay aragtay, laakiin halka xasadka uu ilaysto ama uu xasdo waxa dhici doono mustaqbalka dhici doono. Una fiirsada dadka xasdan ama cuyuunta xasadka ay hayso, markii ay ka dhex hadlaan mustaqbalka lagala dagaalamaa. Way guursan doontaa, wuu noqon doonaa, way ahaan doontaa, haddii aan sii daayo ilmay dhali doontaa, nin fiican bay guursan doontaa, wuu shaqaysan doonaa. Waxyaabahaas oo futureka ah, mustaqbalka ah, oo Ilaahay mooye cid kale aysan ogeyn oo aysan garanayn mustaqbalka wax dhici doono, ayay ishan targetkeeda u yahay xaasidada ah. Balse caynta caadiga ah waxay asiibaysaa waxa markaa u muuqdo. Qof walban inuu maasha Allahda ayaan kula dardaarmayaa. Ishaas ayaan idinla wadaagay qisadeeda iyo xaaladda gabadhaasi. Waxay calaamaad lahayd inay isku kaadiso, waa markeedii hore isha ku dhacday, inay isku kaadiso, oohin badan yeelato, xasuustii beesho, waxa weye dhibaata gasho, ilmihii yaraay hosbitaal ay la taagnaayeen, akhiiranne kooma ay gasho. Xaalkeedana saas kusoo gabagaboobay. Ugu dambaystiin Ilaahi subxaana wa tacaala markii xaaladii la ogaaday, mucallimkiina ku tufay, lagana farxiyey, Ilahi waa shaafiyey. Iska ilaali cuyuunta dadka. Dadku waxaa ku jiro qof haddii la dulmiyo oo uu Rabbi kuu baryo, ishiisa iyo baryada Rabbi uu ku baryo iyo kugu dhibay, waxa weye ay dhibaata kaasoo raacayso. Quluu maa shaa Allah tabaaraka Allah. Cid walbana maa sha Allah dhaha, xataa anigan walaalkiina maa sha Allah dhaha. Asalaamu calaykum, maca asalaama.